Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegay in Puntland ay kala hadleen sidii maamulka Khaatumo loogu xureyn lahaa deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Wariyaha iyaga Kowsar Kiin Cabdiqaadir ayaa warkan kasoo dirtay Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule ayaa magaalada Garowe ka sheegay in dagaalka Tukaraq iyo xoreynta gobolka Sool ay kula midoobeen dowladda Puntland, islamarkaasina ay amarka dagaalka looga dambeynayo dowladda Puntland, maadaama Puntland laga qabsaday gobolka Sool.
Haddii ay tahay mas-uuliyadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, xaqiiqdii waxay ku qasban tahay Puntland in ay, maxaan ku dhahdaa, ka qaado tallaabo kuna dagaalanto. Waa waajib saaran. Sababtu maxay tahay? Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa laga qabsaday Puntland. Khaatumo ma jirin, anugu madaxweyne ma ahayn, laakiin madaxdii iyo mas-uuliyiintii maamulka Puntland baa laga qabsaday, mas-uuliyad baana ka saaran. Wax tamaanta iga aadanina waxaanu ku garab taagannahay af iyo aadinba sidii deegaanadaas loo xorayn lahaa baanu ka midaysannahay, ku wada soconnaa, aanaan qarinayn, aanu, maxaan ku dhahdaay, ku midaysannahay. Mas-uuliyadda dagaalka qarin mayno. Waxaa waajibka mas-uuliyadda dagaalka kan waxaa leh Puntland baa leh majoritigeeda, laakiin waxaanu ku garab taagannahay af iyo aadinba, ciidankanaguna wuu joogaa goobta.
Cagalule ayaa qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey in ay taageerto goonisitaaga Somaliland, wuxuuna dowladda dhexe ku tilmaamay mid ku eg Xamar oo keliya.
Waxaan rabaa dowladda federaalka ah inaan ku baraarujinno war midnimada iyo qarannimada Soomaaliya yaa mas-uuliyaddeeda qaaday, yaa mas-uulka ah inaan dalku kala go'in, yaa mas-uulka ah, yaa mas.